Soomaaliyay, bila'aadan waaba laga xishoo waayey ee kitaabka Qur-aanka amaa laga xishoonaya. Wasiiradda dhallinyarada maamulka Puntland say u socotay, Siciid Cabdulaahi Daniyay u tagtay, salaanay dhakab ku tiri. Sideeday u sii hayday, kitaabkii Qur-aankay dul tagtay inay dhaaranayso, ayadoo ula jeedo inay dhaaranayso ayay gacanta saartay, shantay dul saartay. Bila'aadan waa laga xishoo waayey. Allihii subxaanahu wa tacaala eena abuurtay iyo kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka amaa laga xishoonaya. Arrin la yaab leh ayaan arkaa. Horta waxaan rabaa laakiin muddo 2 daqiiqo ah inaan dul istaago, haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad igu garab istaagto arrintan fadeexada ah, diin la'aanta ah, doqonnimada ah oo aad u jeedaan. Muuqaalkan share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen haddii aad awoodaan. Follow-ga dha kusoo dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasiiradda dhallinyarada maamulka Puntland, gabadha la yidhaahdo Hodan Siciid, niyo warta kaalay. War horta niman yoobow, aan marka hore aan isweydiiye, gabadha Hodan Siciidna waa la yidhaahdaa, ma gabadhiisii ayuu odaygu wasiirad ka dhigay, mise diintii Islaamka iyo Allihii subxaanahu wa tacaala eena abuurtay labadiiba waa laga xishoo waayey? Sababtu waxa ay tahay, gabadhaani fadhi bay ka soo istaagtay, say u sii laafiyoonaysay, Siciid Cabdulaahi Daniyoo taagan ayay salaan ku booboobtay, waa garab istaagtay, horay uga dhaqaaqday, waxay gacanta saartay kitaabka Qur-aanka Kariimka ayadoo xilka loo dhiibay ugu dhaaranaysa. Sax ma tahay? Sax ma tahay? Dhaartaasu ansax ma tahay? Wax macquul ah oo diinta Islaamka ku bannaansa ma tahay? Macquul ma tahay qof ay weysadii ka jabtay oo asigu weyse la'aan ah inuu yidhaahdo kitaab Qur-aan ayaan ku dhaaranayaa? Wax macquul ah ma tahay? Bal adinkaan idin weydiinayaa. Hadda ka hor waxaan arkay Cabdiweli Cali Gaas oo dhahaya dadka kitaabka Qur-aanka Kariimka yaan lagu dhaarinin ee dastuurka ha lagu dhaariyo. Maantana waxaa timiday madaxweynaha ha la salaamo, kitaabka gacanta ha la iska saaro. Xaggee loo socdaa? Yaa ii sheegi kara? Micnaheeduse muxuu yahay? Aqligan yaa iga dhaadhici kara? Yaa ii fasira? Haddii hadda gabadha Hodan Siciida la yidhaahdaa asigu uu dhalay oo uu gabadhiisii wasiir ka dhigay, war iisoo sheega. Nacallaa shaydaan ku taale, odaga waan iska sii daynayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.